Su-aasha koowaad waxa uu sheekh leeyahay, waxaad iga jahli saartaa dadka qaarkood oo yidhaahda markaad isdijoonaysid istijada ha ku fogaanin, waxa weeyaan maxaa yeelay arrintaas waxay sababaysaa inay biyihii qofka galaan oo soonkii uu ka jabo.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Istinjada macnaheedu waxa uu noqonayaa wixii najaasta ahaa ee labada marin midkood ka soo baxay qofku inuu iska suuliyo. Waxa qofka ay waajib ku tahay inuu iska maydho ama wixii kale uu iskaga biinayo uu iskaga biiyaana waa wixii daahirka ama intan muuqata u soo baxa. Gudaha shishee qofku inuu maydho looma dirin, lagumana waajibin. Waxaana arrinta noocaasiya ka dhasha mararka qaarkoodna sabab u noqdaa waswaasku ah cudur shaydaanku dadka qaarkood uu kula dagaalamo oo khayrka uu kaga fogeeyo, naftoodana uu ku daciifiyo, shar badan inay ku dhacaanna sabab uu ugu noqdo. Waxaa arrinta noocaasi saasoo kale ay sababtaa caafimaad darro, waxyaabaha babaasiirta laga qaado ayay ka mid tahay qofku inuu isku dayo gudaha shishe ee malawadka inuu waxa weeyaan maydho. Arrinta noocaasana dadka caafimaadka aqoonta u lihi waa sheegaan. Marka qofku intan muuqata wixii maray inuu maydho ama waxa kale uu iska marinayo uu iska mariyo ayuunbaa waajib ku ah. Gudaha isaga looma dirin. Hadduu is idhaahdo gudaha daahiri oo maydh, arrintaasi miduu ka goyoon kara maaha. Malawadku markuu dhammaado wuxuu ula gelayaa xiidmaha, xiidmaha iyo malawadkiiyo intaaba saxara ayaa teedsan. Loomana dirin qofka, lagumana waajibin inuu soo wada saaro oo dhammaanba waxa weeyaan uu maydho. Qadiyadda ku saabsan haddii qofku uu wax isgeliyo soomkii ma ka jabayaa oo intan muuqata uu dhaafiyo farihiisii ama wax kalaba? Mararka qaarkoodna waxaa dhici karta caafimaad ahaan in loogu baahdo bahalkan mindaarka la ydhaha ee caloosha iyo midhicirka iyo lagu eego in qofka la geliyo si loogu soo sawiro gudaha, amaba se si loogu soo jaro wax la rabo in la baadho oo qofka calooshiisa ku yaalla. Taasina waa mid caafimaad ahaan u dhacda ama qofka markaa la rabo in la daweeyo. Masalada noocaasa waxaynu leenahay qofku wuxuu leeyahay laba marin, addubur waalqubul. Alqubuloo xagga hore ah uma fura jawfka oo caloosha iyo gudaha qofka ah. Marka haddii qofka sooman uu waxgeliyo amaba se waxyaabaha aynu sheegaynay caafimaadka la xidhiidhoo kale laga geliyo, soomkiisu waxba noqon maayo, iyada halkaa inoo dhig. Xagga dambe iyadu waxay u furan tahay jawfka, weliba waxay u furan tahay calooshii iyo dee xiidmihiiya bay u furan tahay. Haddii marka jawfkiisa ay waxgalaan, culimada badankoodu waxa ay leeyihiin waxaas yaanu noqoninba wax la cuno iyo wax la cabato, walo xagga dambe qofku uu iska geliyey, ama haba noqdaba manaadiirta wax lagaga soo go oo cuntaba, qofka soomku waa ka buraya. Waana sida ay u fara badan yihiin culimadu. Ama qofka afga ama xagga dambeba ha ka soo yaa, waa wixii tacaama ama sharaaba, raashina ama cabitaana, aw maa yaquumu maqaamahuma, ama waxa labadaa meeshooda geli kara ee qofka wixii ay u qaban jireen u qaban kara, sida faleebadan guluukoosta ah ee dadka lagu xidho xididka laga siiyo. Mawaadka ay ka kooban tahay waa raashin, qofkii la siiyena waxay u qabanaysaa wixii raashinku u qabanayey. Calaa kulli xaal waxaynu leenahay masaladu iyadoo sidaasa, sida waracu uu ku jira axwadkii waxay tahay ee qofku cibaadadiisa uu ku ilaashan karo, khilaafkana uu kaga fogeyn karaa inuu iska ilaaliyo intaa uu sooman yahay Inay joofkiisa wax galaan ama xagga hore ha ka galaan ama ha ka galaan, waxaasi ama ha noqdo cunto ama cabitaan u lahayn ha noqdo. Wallahu
Baaraka allahu ururiyo. Anigoo safar ku jira ayaa waxay soo galay oo waxaan israaciyey duhur iyo noqday meeshii muraadkaygu ahaayee muqiim, iyadoo salaaddii casar ay taagan tahay, maa lagu leeyahay haddana mar labaad inaan tukado?
Sana nahyi ama yimaado oo u yimaado jamaacadii masaajidka oo tukanaya, wuu la tukanayaa, sunnaanuu niyeysanaya, xaggaa dambe iska fadhiisan maayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam, se Abu Daawuud wariyey, salaada ka baxay wuxuu arkay laba nin oo xagga dambe fadhiya. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku uhi: maa lakumaa lam tusalliyaa macana, maxaa idinku dhacay ee aada noola tukan weydeen? Nebigu waxay nimankaas yidhaahdeen: yaa rasuula Allahi, sallayna fii rixaalina. Waxay u muuqataa inay ahaayeen dad musaafiriina. Halkii aanu heerye dhigannay ee aanu degnay ayaanu rasuulka Ilaahay oo ku soo tukannay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yihi: sidaa ha yeelina, haddaad tukataan oo aad timaadaan iyadoo masaajidkii la tukanaayo, la tukada. Markaa naafila iyo sunna ayaanay noqonaysaa ta dambe, toore ayaa faralkiiya. Asbaabta salaad faraloo qofka waxaa ka mid ah in uu yimaado qof si uu jamaaco ula noqdo oo fadligii jamaacada, laakiin saynu horu sheegnay isagu sunu. Saxaabadii uu rasuulku la hadlo wuxuu yihi: alaa rajulu yatasadaqu calaa hada, war kumaa ninkaa ku sadaqadaysanaya, oo bimacnaa si fadligii jamaacada uu helo celiyaa, iyadoo inuu ku soo nimo ugu soo celiyaa mid bannaan maaha. Timaado iyadoo waktigii salaada casar uu taagan yahay, casar adiga ay waajib.
Baaraka allahu fiik, jazaaka Allah. Taa kaag dhow ayaa wuxuu sheekh leeyahay, haddii masaajidkii jamicii la tukado, jamac labaad markaa ma laga ogi karaa masaajidka?
Masaajidadu waxay u qaybsamaan marka hore laba nooc marka masaladaa laga hadlayo: masaajid le imaam raatiba oo imaam lagu yaqaanaa uu tukiyo, iyo masaajid aan imaam raatiba lahayn, sida masaajidada ku yaala waddooyinka ee dadka musaafiriinta marba qolada soo martaa unay ku tukadaan, deetana saasi ay ku dhaafaan, imaam raatibana aan lahayn. Masaajidku haddii aanu imaam raatiba lahayn, ka masaajidi turuqaat, sida waddooyinka masaajidada ku yaala, jamaacadii timaadaaba waa ku tukan karaan, walow jamaacooyin ka horreeyey oo ku tukaday ha jiraan, khilaafna ma laha arrinta noocaasi. Nooca labaad waa masaajidada imaamka raatibkaa leh. Haddii imaamkii raatibka ahaa ama cidda ka naa'iba ee booskiisa buuxisay salaaddii ay tukadeen, cidda kale ee timaadaa jamac labaad ma ku tukan karaan, mise guryahoodii bay ku noqonayaanay ku tukanayaan, ama masaajidka ayay mid mid ugu tukanayaan oo jamac samayn maayaan? Taa lafteedanu laba kala qaadayna, waxaynu leenahay qolada jamaacada labaad samaynaysa, haddii arrintaa waxaa kalifaya ay tahay inay jamacii hore iyagu ogaan uga hadheen, oo sababtuna ay tahay imaamka masaajidka tukinaya oo xaqdarro ay ku gaalaysiinayaan ama ay ku bidcaysiinayaan ama colaad xagga madaahibta ah iyo tacasub uu ka dhaxeeyo, jamaacada labaad mid bannaan maaha. Taana waxaad mooddaa inay culimmadu isku waafaqeen ama shibu itifaaq ay tahay. Haddii jamaacada labaad ee masaajidka raatibka lagu tukanaayo waxyaabahaasi aanay kalifahayn ee dadkani ay yihiin un dad jamacii hore ka habsaamo kadib dhacay, waa iska tukan karaan oo jamaca labaad masaajidka waa lagu samayn karaa markaa, sida daliil ahaan xoog badan, waana sida alimaamu Shaafici raximah llahu tacaala uu ku tegey. Waxyaabaha loo daliishan karana waxaa ka mid ah xadiidkii aynu su-aashii hore kaga jawaabnay.
Oo ninkii jamacii hore ka soo habsaamay ee masaajidka soo galay iyadoo la tukaday, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhiirigeliyey saxaabadii hore u tukatay ugu yaraan mid ka midii inuu la tukado. Waxa uu nebigu sidaa u lahaana waxay ahayd inuu ninkaasi jamaaco helo. Marka waa jamaaco labaad oo masaajidkii lagu sameeyey bay noqonaysaa. Wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayr. Su-aashana waxa uu leeyahay sheekh saa'ilkayna soo weydiiyey, kitaabka qur-aanka xaashida ka go'da miyay bannaanta in la gubo ama dhulka lagu aaso ciid?
Kitaabka qur-aanka ee haddii uu gaadho heer aan lagu intifaaci karin, xagga googo-a hadduu ka gaadho heer aan lagu intifaaci karin, cidinaba aanay ku intifaaci karin, si aanu baylah ugu dhicin iyo dayac, in la baabi'iyaa waa bannaan tahay. Waxaana baabi'intaa loo mari karaa dariiqo kaste oo aanay ku jirin quurhsi iyo fududaysi la fududaystay waraaqaha hadalka Ilaahay uu ku qoran yahay. Waxaa ka mida taa gubitaanka. Saxaabaduna ridwaan ullahi calayhim waa sameeyeen. Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu markii ummadda uu ku kulmiyey, ku jamciyey, uu ku mideeyey musxaf qura, masaaxiftii kale ka duwanayd wuxuu amar ku bixiyey in la gubo. Asxaabtii rasuulkuna arrinkaa goobjoog bay u ahayd, kumana aanay khilaafin Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu. Laakiin marka la gubo waa in waraaqdii gubatayna la baabi'iyo, dee dambas ay noqoto amaba se la aaso. Waxaa dhacaysa in qur-aankii ku qoraa weli uu ka sii muuqdo. Marka warqadii gubatay lafteedii waa in la baabi'iyo. Gubniinku wuxuu sahlayaa un in la baabi'iyo, dambas laga dhigo warqadii qur-aanku uu ku qoraa la gubay. Sidaasoo kale waa la aasi karaa meel nadiifa oo daahira oo cidina aanay dul mar ahayn, waa lagu aasi karaa warqadii marka muddo.
Waxaad iga jaahil saartaa Abu Xaniife caqiidadiisa oo ahaa af.
Culimada islaamka ee fiqiyaqaankaa saxaabada dabadood afartaa kuma koobnayn dadku ay yaqaaniin horta: Imaamu Malik, Imaamu Shaafici, Imaamu Axmed iyo Abu Xaniifa. Aad bay u tiro badnaayeen, laakiin afartaas waxay la gaar noqdeenuun oo ay la caanbaxeen fiqigoodii ayuunbaa faafay oo arday bay yeesha. Sacad oo imaam xadiid yaqaana ahaa, faqiih lmasriyiin baa la odhan jiray. Waxaana la odhan jiray alleythu afqahu min Malik, Leyth baa ka fiqi yaqaansan Imaamu Malik. Laakiin Leyth fiqigiisi ma caan bixin sida fiqhu Imaami Malik raximah llahu tacaala uu caan baxay. Wakadalika waxaa jira alimaam Alawsaaci raximah llah wasufyaanayn, Sufyaan ibnu Cuyayna, Isxaaq ibnu Ibraahim ibnu Rahawaya. Imaamu Axmed kama fiqi yarayn Isxaaq ibnu Rahawaya, laakiin lam yashtahir madhabuhu walam tantashir maqaatuhu, sii fiqiga ahaa ma faafin. Wakadalika odhaahyadii fiqiga uu ka yidhina may caan bixin sida Imaamu Axmed tiisii ay u caan baxday. Abu Xaniifa raximah llahu tacaala xadiid yaqaan ma ahayn, bal kaan arko sanadkiisa oo Abu Xaniifa ku jiro waxay culimada xadiidku idhahdaan xadiidkaasi waa daciif, waayo Abu Xaniifa sanadkiisa ku jira. Mana ahayn dacfigiisu xagga cadaaladda, laakiin wuxuu ahaa xagga xifdiga iyo weelaynta waxa weeyaan xadiidka. Kaana saaxiba ra'yin walam yakun saaxiba xadiidin. Xagga caqiidadiisa marka ay noqoto, saddexda imaama kale xagga muctaqadka wax badan buu kaga duwanaa Abu Xaniifa, Ilaahay subxana wa tacaala ha u naxariistee. Hadday tahay qadiyadda iimaanka, waxaa saddexda imaama kale sidii caqiidada nebiga iyo saxaabaduba ay ahayd ay odhan jireen aliimaanu qowl wa camal tahay iimaanka, waana sida qur-aanka iyo xadiidkuba ay tusiyeen. Abu Xaniifa waa khilaafsanaa taas, Masalada waa ku simbirraxday inaanu iimaanka ka mid ahayn, ana alcamala laysa min aliimaan. Wakadalika wuxuu ahaa saaxibu ra'yin, oo in badan waxaa dhacday in xadiidka nebiga calayh salaam khilaafay ka bixiyey alimaam Abu Bakr ibn Abi Shayba kitaabkiisa musanafka la idhaahdo. Calaa kulli xaal, kadalika masaa-isha halista ah ee culimo fara badani inay ka hadlaan Abu Xaniife keentay waxaa ka mid ahayd masalatu istixlaali sayf uu qabay inay bannaan tahay in xaakimka muslimka ee daalimkaa seef loo qaato lala dagaalamo. Taasina waxay si cad oon muran lahayn u khilaafsan tahay tobannaan xadiid oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam arrinta noocaasa uu kaga digay. Almuhim, kutub bay culimadu ay ka qoreen. Kutubta waxaa ka mida oo Abu Xaniife raximah llahu tacala laga yidhi Imaam Axmed Ibnu Xanbal raximah llahu taala, wakadalika Bakr ibn Abi Shayba sidaa aynu sheegay oo la idhaahdo nashru biaqwaali xaal Abu Xaniifa, Ilaahay u naxariisto, wixii uu ku khaldamayna Ilaahay subxana wa tacaala ha caqiide ku saabsan ama xagga itibaaca dan u tahay, dembi uun bay u kordhinaysaa. Fi lislaami sunatan sayi facalayhi wisruha biha, waa kari nabi. Manaha qadiyadda tacyiir in ceebeyn iyo aflaga ciddii tidhi adduunyada doonaysaba ha noqoto, diintana waa la oo cid kasta oo weli ay saafi waa ciddii khaldanta oo dhan in la leeyahay qofkaasi waxa uu ama uu ku hadlay sameeyey fatwada uu fatwaday waa khalad, daliilkiina waa taasay diintu ku ilaashan tahay. Marka ha dhibsanin qof khaldamay oo diinta ku khaldamay haddaad aragto iyadoo laga hadlaayo oo la leeyahay qofkaasi waxa uu ku hadlay waa haddii lagaaga aamusi lahaa waad raaci lahayd, isagaa loo danaynaya raacistii khaladka aad ku raaci lahayd baa laga baajinaya. Ku sameeyey adduunyadiisa inuu ka aamuso amada ay dhexooda uu yar yahay oo aan u qiiroonayso oo in badanoo diin oo ay ka mid tahay munkar waa dicaa ururada xarakaadka loo sameeyey siyaasiga magacyada kala duwan leh ee marna xukunka ku raadiye qori iyo xabad, marna xukunka dimuqraadiyad iyo siyaasad ku raadiyaa, ay dacwaddaa xaqaa ku dacaayadeynayaan wey oo ay rabaan dadka inay kaga hor istaagaan. Waxay og yihiin dacwaddaasi inay tahay waxa ay khaldaan oo dhanta dadka u sheegaysa ee odhanaysa waxaas waa khalada, iska ilaaliya. Markaa dee waa in la yska hor qaado o la yska hor dhaqaajiyo. Waxa la yskaga hor dhaqaajin karaana waxay u arkeen inuu yahay in la dacaydo dadka lagu idhaahdo waxbay caayaan in lagu idhaahdo cayd waa wax xun, dadkana waa uga digaynaa, laakiin xaqa waa sheegaynaa. Ilaahay baa qur-aankiisa ashkhaas kaga hadlay oo kaga digay, xumaan badan dadka ugu sheegay khaladaad dadku ay galeen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ashkhaas ka hadlay oo ka digay oo dadka yidhi iska ilaaliya. Firaq buu nebigu ka hadlay, qadariyuu ka hadlay, khawaarij buu ka hadlay, tobanaan xadiid buu kaga hadlay. Saxaabadaas sidaa yeeli jiray oo hadalkoodii ay ka buuxdaa wixii diinteenna lagu ilaaliyey ee gaadhka lagaga hayay. Waxaynu leenahay uun qofku waa inuu cilmi ku hadlo, cadaaladna uu ku hadlo. Masalada iyo cidda uu ka hadlayo hadalkiisu waa inuu cilmi ku dhisan yahay, cadaalad iyo alla kacabsina waa inuu ku dhisan yahay. Aanu lahayn aad ka sheegto kunaanu mudnayn inaad oo isagoo bidcoola aad tidhaahdo waa.